Waa tahay. Gobolka Minnesota maxaa gaar uga dhigay ama u badiyay dadka in sida aad sheegtayba laga cabanayo xanuunada dhimirka ku dhaca oo dad fara badan waayadan ugu dambeysay uu soo ridanayo?
Waxaa ugu badan xanuunada midi waa mid genetic ah. Waxaa laga yaabaa waalidka inay qabeen, waxaa laga yaabaa inay tahay trauma dagaaladii nagu keenay iyo dhibaatadii iyo dhaawacii dadka Soomaaliyeed soo gaadhay. Xanuunka dhimarka wuxuu ka mid noqon karaa oo kale adiga oo isku buuqa, ama shaqadii kugu adkaato, ama ubad kaa xanuunsan yihiin, ama hooyo keligeed joogto tahay, ninkeedu ka maqan yahay. Waxyaabo badan ayaa xanuunadaasayto keena. Anigu dhakhtar ku takhasusay miihi, laakiin qoraa waxaan ahay research ka sameeyey oo PhD haysta. Waan baaraa waxyaalahan, waana arkaa xafiiskeenaan ku arkaa hablo ii yimaada oo hooyooyin u badan oo maasha Allah xijaaban, oo marmarka qaarkood ii sheega waxyaaba maskaxdayda ka weyn, taasoo keeni karta qofka inuu naftiisa halaago, waayo waxaa saaran culays uuna qofku xamili karin, ama xagga dhaqaale ha ahaado ama faamil ka maqan uu biilaya ha ahaado. Weliba waxaa u daran dadka aan luuqadda garanaynin oo meeshan gari go-anka ku ah.
Waay, maxay ku fakarayaan waxyaabaha badi ay kuu sheegaan oo la yaab kugu noqdo?
Waxyaabaha iigu badan oon arkay waxa weeyaan qofka markuu isku buuqo, uu qarsado oo uunan haysanin qofuu u sheego. Kow, haweeney badanoo waxaan arkay cabsi ka qaba inay carruurta laga qaato haddii ay sheegaan xanuunkooda. Habeenkii oo kale ma seexdaan. Waxay ku oranayaan waxbaa ila hadla. Waxay ku oranayaan waan cabsadaa guriga markaan joogo in la iisoo galayaan u maleeyaa. Or waxay ku oranayaan waxaan soo kaca habeen barhkii anigoo cunugii iga dhacay ama cunugaygii oo sariirta lagala baxo kalaan soo baxaya, cunugii baan fiirinaya. Marka waxyaalahaas oo kale waxyaaba badan baa keeni kara obviously. Hase yeeshee markaad aragto dadkeena dhibaatadii ka soo gaadhay qaxii, meeshana yimaadeen, inay ku kaliyoobeen, haween badan oo ragoodii ka maqan yahay, ragoodii dhinteen, haysanin maxaa la yidhahdaa caawimaad badan.
Waaya.
Marka waxyaalahaasay dadku igala hadlaan iyo iyaga oo la kadeedan caruurtooda.
Rag iyo dumar xanuunadan dhimirka iyay ku badan yihiin iyo isticmaalka daroogadaba?
Isticmaalka daroogada ma garanayo dadkay ku badan yihiin oo ma hayo daatada. Dadka caadi aan u arko hadda markaan ordayo kale, sanadkii la soo dhaafan golaha deegaanka uu ordayay kursiga, waxaan la kulmay dhalinyaro badan. Albaabadan garaacayay, albaabada markaan garaacayay xaafadda daashka ama dayrka loo yaqaana, dayrka bannaankay taagtaagan yihiin wiilal dhalinyaro oo Soomaali ah oo u dhexeeya ageka 17 jir ilaa iyo qaar baa 30 jir ah. Markaase inta ii yimaadaan ba waxay dhahayeen, "Hodaay, waxaan cunno ma haysano maanta, maanan qadaynin, maanan cashaynin, maxaad noo qabanaysaa haddaad guulaysato?" Anigu golaha deegaanka waxyaalahu qabto waxa weeye dee inay guryaha dadka la waasaca aan u helno, inaan maaragtay sharciyada dejino iyo shuruucda dejino, maxay ahayday, ama ha noqoto budgetka oo kaleeto inaan saameyn ku leenahay. Waxaa weeye shaqadaydu ma aha inaan dad guryo u dhiso, inaan shaqadaydu ma aha centerra sameeyo, ma aha, that's not shaqadayda ma aha. Laakiin waxay shaqadaydu tahay qof inay citygii aan la shaqeeyo si loo helo access to facilities, meelo lagu daweeyo dadka daroogaska cunoo kale, dadka daraagada isticmaalo kale, centero looga dhaqi karo, hoy temporary ah oo maaragta wax yar la joogi karo. Waxyaalahaasaan ka shaqayn karaa oon kala shaqayn karaa communityga.
Waaya.
Marka dhalinyarada ayaa u badan intaan arkay ay saameynta weyn ku yeelatay. Dadka waaweyn oon arkana waxay mar walba ii sheegaan in maaragtay shaqadii ku adag tahay maadaama ay luuqadda garanaynin, taana keentay fikir iyo walaac badan.
Waayahay, maadaama city councilka hadda aad ku biirto, sida adigaba aad sheegtay, oo maaragtay golihii deegaanka halkii laga jaangoonayay siyaasadii magaalada aad joogtid, maxay tahay waxyaabaha aad ka qaban kartaan caqabadaha haysta dhalinyarada, haweenka hooyooyinka ah ee St. Cloud ku dhaqan?
Caqabadaha hadda ugu weyn oo hadda aniga aan ka shaqaynayo, aniga iyo maaragtay dadka golaha deegaanka igula jira, horta waxa weeye guryeynta kow. Waxaa jira wax shaqadayda ku saabsan sida land use-ka oo kaleeto, zoningka oo kaleeto, inaan dejino shuruucda iyo mabaadi'da cityga u yaalo oo kale. Waxaa kale oon samaynaa oon dee ka xaajoonaa citygeenu 5ta sano soo socota, 6da sano soo socota meesha u jihaysan lahayd. Wadooyinka oo kale ayaanu samaynaa, shuruucda kalena waan dejinaa iyo policyga. Hase yeeshee intaa markaan ka tagno, waxaa jira organizationo cityga ay lacag siiso. Waxay dakhliga cityga soo gala qaar bay waxay siiyaan. Hadda kaba soo qaad HRA da oo kaleeto, Housing Redevelopment Authority oo kaleeto. Waxay hayaan guryo qofku markuu dakhligiisa soo galo lasay 30% camal laga qaaday oo kaleeto. Marka meelahaasoo kale anigu waxaan mar walba u ololeeyaa, maan jeclahay dadkeena inay ka dhex muuqdaan, in maaragtay dadku ay u siman yihiin resourceka dakhliga soo gala cityga, dadka oo dhan ay ka wada faa'iidaystaan oyna hal dee dadka hal group ka faa'iidaysanin. Waxyaalaha kale oon xoogga saarayna waxay tahay shaqo abuurka. Kambaniyo badan baanu rabnaa inaanu keeno city-gan aan maan degannahay, si kambaniyadaas ay u shaqaaleeyaan dhalinyarta iyo dadka shahaadooyinka haysta iyo kuwaan haysaninba.
Waay, su-aal waxaan jeclaan lahaa ka baxsan waxaasoo dhan inaan ku weydiiyo adiga kugu saabsan. Dabcan waxaa tahay qof qoys ah oo reer leh, siyaasadda ayaad gashay, shahaadada sare ee PhD-ga ayaad qaadatay. Noloshaada mashquulka faraha badan iyo sideed u sintaa tan waajibaadka kale qoyska, haddaan ku weydiiyo?
Waa su-aal fiican oo aada muhiim u ah. Weligii lama weydiinin, laakiin waxaan rabaa waqtigaada siisay inaan uga faa'iidaysto. Xaqiiqatan aniga markaan saygayga la kulmayay, Cabdimahad Cumar Xasan, waa educator, isaga waa bara weeye iskuul. Marka aniga iyo isagoo wax badan baanu ka simannahay, markay noqoto aqoonta, markay noqoto qoraanimada, dad qoraayaanu nahay, markay noqoto wada shaqaynta aan u shaqaynayno bulshadeenna. Marka waxaan oran karaa wax walba oon qabta waxaa ii fududeeyey in maaragtay, maasha Allah, aan haysto garab oo maaragtay ninkayga uu yahay nin fahan dheer, fahansan mar walbana qoysku inuu u baahan yahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, laba qof oo wada shaqaysanaysa, hase yeeshee noloshooda private-ka ahna ama noloshooda iyaga maaragtay u khaaska ahna iyaga oonan iloobin kasoo bixi kara. Marka hadda kaba soo qaad, aniga markaa masterkayga qaatay, isaga igu dhiirageliyay inaan PhD da sii wado. Waa wax maaragtay aad iyo aad muhiim u ah in maaragtay uu saygaagu ku yiraahdo waxbarashadaada iyo aqoontaada halkan ha ku joojinin, horay usii wado, isaga oo garab weyn iga siiyey dee inay maaragtay morally iyo support kasta oo iga siiyey gurigayga anoo ka maqan oo wax akhrisanaya inuu asaga ma garanaysaa mar walba hadduusan i ag fadhin karin uu maaragtay dee moral support siiyo oo dabada iga riixo oon saan u loox jiito. Horta taas waan ugu mahadcelinaya Cabdi. Teeda kale waxa weeyaan aniga isaga 99% waxaan ka simannahay dhinaca horumarinta shakhsiyadeena, annaga inaan horta kow aan horumar gaarno, si aan aniga isaga keliya inoogu koobnaanine familkeenana aan wax u taarano. Marka waxaan odhan karaa aniga guusha aan gaaray waxaa ka dambeeyay ninkayga.
Tusaalaha isii fiican gabar ninkeeda uu riixayo ama uu maaragtay u yahay barbar, uu barbar taagan yahay, guulaha ay gaari karto, tusaale iga sii.
Wallaahi waxaa iigu farxad badnayd markaan ordayay sanadkii lasoo dhaafay, inkastoo mar kasta uu garabkayga taagnaa, mar kasta oon u sheegan ku dhaho waxaan jeclahay inaan golahan deegaanka wax ka qabano, asaga ayaa i dhihi jiray qofka ugu habboon waa adiga, qofka ugu habboon waa adiga. Markii aan la ii yimid, haa, dhiirigelintu waxay ka mid tahay inuu qofka aad niyadda u dhisto, wax ka wanaagsan ma jirto. Teeda kale, waxyaabo badan oo aniga mararka qaarkood aanan ogeyn inaan ku fiicanahay ayuu yidhaahdaa, waxan iyo waxan iyo waxan waad ku fiicantaa, waad qaban kartaa. Marka he's my role model. Wuxuu ii yahay qof maaragtay dhiirigelin kaliya ma ahane, arka tusaale maaragtay itusi karaa ama itusiya waxyaabaha aniga iga daahsoon mararka qaarkood oon anigu ku wanaagsanay amaba aanan isku kalsoonayn oo aanan ogeyn inaan qaban karo. Markaan marka u sheegan ku iri sidan baa laleeyahay inaan golaha deegaanka u orday, ka waran? Wuxuu igu yidhi waad guuleysanaysaa, qofkii ugu horreeyana waad noqonaysaa. Intaa kaliyana igamuun harine, campaignkayga habeen iyo maalin isagaa usoo jeeday. Waxaan ku faraxsanahay habeenkii maaragtay golaha deegaanku i doortay, qofka ugu hore garabkaygu fadhiyey isagaa ugu horreeyey maaragtay meesha garabkayga taagnaa. Waa wax marnaba taariikhiyan oonan iloobi karin.
Markii aad ku guuldareysatana dabcan garabkaagu taagnaayo.
Habeenkaasna wuu ila jooga, wuu ii sabcinayay. Markaan guriga tagno wuxuu igu yidhaahday waa guulaysatay caawa, waayo waxaa ku guulaysatay waad istijaabisay. Caqabado badanna waan maray oo doorashadaydii ku lug lahayd oo maaragtay aan rabo inaan horey uga socdo hadda. It was very difficult, maxay race buu ahaa, laakiin.
Maadaama aan moral support ka haystay familigayga, maadaama moral support aan ninkayga ka haystay, maadaama waaga markuu baryo subaxa uu yiri, "Jake Anderson baad ku jirtaa wardkiisaa degannahay, you need to go ahead and door knock," and he was right there with me habeenka. Waxaan xasuustaa Tuesday bay ahayd, waxaa da'ayay, Wednesday bay ahayd, waxaa da'ayay baraf, tixtix baraf baa da'ayay. Isagaa baabuurkooda, anigana waan socday. Gurigan baan tagaya, waan garaacaya, laba tallaabo u qaadaya, way daba socdaa. Marka yacni markay naagtu haysato ama inaantu haysato say mar walbaba jecel horumarkeeda, markay horumarkayga waa horumarkiisa.
Ugu dambeyntii, waxaad joogtaa magaalo ama gobol Soomaaliduba ay ku badan tahay gobolada dalka Mareykanka markii la fiiriyo, Minnesota. Marka sidee Soomaalidu u arkayaan gabar seegeedu uu mar walba barbar taagan yahay dhinaca kaleeta ayaguna dhaqankeena?
Soomaalida xaqiiqatan magaaladeena joogta waa dad maaragtay i garanaya ilaa markaan yaraa. Majority of them waa dadaan isku deegaannahay, isgaranayno, isla soo wada jabnay, iskuulaad isla wada aadnay. Wayna iigu faraxsan yihiin, way noogu faraxsan yihiin. Waa dad mar walba dhaha, "Waxaa noo tihiin annaga dad oo hormood ah, waxaa noo tihiin dad ku dayasho mudan." Ayaga maaragtay dee kalsoonida ayna siiyaan mar walba. Markaan ama maqaaxyaha tagno amaba aan tagno xalaalada ka adeeganayno, dukaamada Soomaalida ka adeeganayno, mar walba ninkayga waa la istaajiyaa. Gabdhaha ama hooyooyinka wiilasha waxay ku dhahaan, "Ilaah khayr ha ku siiyo, ilmaheenana maaragtay role model baa u tihiine."
Qoys lagu daydo.
wax Wanaagsan ha qoys lagu dayda noqda mar walba, wixii dantiina iyo danta dadkiina u heelanaada. Taana waxa weeyaan ku tusinaysaa dadku inay ku faraxsan yihiin laba qof oo khayrka ka talinaysa. Waayo annagu ma nihin hadda dad oo self enrichment ku jiro oo annaga jeebkeena wax gashanayna. Waxaanu dadku u qaban karnana waanu u qabnaa, annagana waa xamaalanaa si maaragtay aan wadankaanayto aanu nimid wax uga qabsano, dadkeennana uga faa'iideyno. Marka waxaan kula talin lahaa gabdhaha weli guursanin, ninkay guursanayaanna iska eegaan
Waa tahay.
oo isku mowqifka ka sinaadaan, haddii kale wax shaqaynaya ma leh.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Taasi waxay ahayd Dr. Huda Ibrahim oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee dalkan Mareykanka. Dr. Hudo dhinaca kaleeto waa qoraa, sidoo kaleetana muddo waxa ay kasoo shaqeynaysay arrimaha bulshada. Waxa aan kula kulmay maanta xafiiskeeda oo aan wareysigan gaarka ah uga qaaday TV-ga Somali Coverage TV. Inta aynu mar kale ku kulmi doono wareysigan mid lamidana, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waad mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayr. Thank you, Zahra.